Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo labada ku-xigeen ee golaha wakiilada, golaha wasiirada dowladda iyo ururada haweenka iyo marti sharaf kala duwan. Markii madaxweynuhu soo degay, waxaa qolka marti sharafta garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe safaro kaga maqnaa Puntland, isagoona jiray dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta kadib waxaa wafdiga madaxweynaha loo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka dalka iyo xulista xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana guud ahaan laga dareemayaa dalka ololaha doorashada Soomaaliya. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.